Mar haddii aabbo uu ka soo hadlo goobaha fagaarooyinka, muhiimad ma lahan ilmaha, sidoo kale wax muhiimada lama siiyo lacagaha. Taasi waa go'aankay sirta Ronaldo ka dhigtay inuu ku noqdo kooxdiisii hore ee Manchester United. Warka ugu weyn caawa kubadda cagta waa in Cristiano Ronaldo uu dib ugu laabtay kooxdii ka dhigtay wax walba uu maanta yahay ee Manchester United. Isagoo aan weli kubadda taaban, xiran Manchester United maaliyadeeda tan iyo markii uu ka dhaqaaqay xilli hore, ayaa keliya warka sheegaya in Manchester United uu ku biiray waxaa wareeganaysa saacadda, iyadoo Manchester United hadda lagu xariiqayo inay ka mid tahay kooxaha u sharaxan hanashada horyaalka Premier League sanadkan sabab la xiriirta Cristiano Ronaldo. Maxaa ku dhacay Manchester City oo aada ugu dhoweyd soo qaadashada Cristiano Ronaldo? Ma taariikhda ayaa ka sarreysa shilimaadka? Hadaladii uu Pep Guardiola ku calaacalay gelinkii dambe ee maanta markii uu maanka ka dareemay in Ronaldo uu kooxdiisii hore dib ugu laabanayo. Maxaa ka jira in hal wicitaan oo keliya uu bedelay go'aankii Ronaldo uu ugu biiri lahaa naadiga City? Waa kuma qofka amarka ugu dambeeya siiyey boqorka Portugal? Waxyaabahaasi iyo sheekooyinka ku xeeran heshiiska Cristiano Ronaldo iyo Manchester United ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad xiiseynayso inaad wax badan ka ogaato warka ugu weyn kubadda cagta caawa, inala daawo muuqaalkan. Sidoo kale ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, una sheergaray asxaabtaada kale ee Facebook si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la jaanqaadkaaga. Ninka shanta jeer ku guulaystay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan kubadda cagta caalamka ee magaciisa loo soo gaabiyo CR7 ayaa ku daalay nolosha gobolka Piedmont ee cariga Talyaaniga, waxaana uu gebi ahaanba fahmi waayey nolosha iyo ku dhex jirka kooxda lagu naynaaso La Vecchia Signora ee Juventus kadib laba xilli ciyaareed uu ku sugnaa kooxda Talyaaniga ah. Qorshihii Ronaldo ee ahaa in Champions League uu gacanta u geliyo kooxda Juventus ayaa suurageli waayey. Bilowgii isbuucan waxaa soo baxay warka sheegaya bixitaanka Cristiano Ronaldo. Markii ugu horreysay wararka suuqa waxay tebinayeen sheekooyin rayo lagu tilmaami karo iyo in PSG uu ka mid noqon doono kabtanka Portugal, taasi oo sahli lahayd in Lionel Andres Messi oo Barcelona ka soo hayaamay iyo Cristiano Ronaldo oo ka tegay kooxda Juventus ay isku koox noqonayaan. Isla jirka labadaasi xidig ayaa weli loo arkaa inay tahay riyo aan dhab noqon karin. 48kii saacii lasoo dhaafay, magacyada jaceylka uu ka dhexeeyey la isku qasayay waxaa ugu horreeyey Cristiano Ronaldo iyo Manchester City marka la eego wararka ugu waaweyn ee la qorayo suuqa kala iibsiga. Falanqeeyaasha kubadda cagtana waxay aaminsanaayeen in doorashada Ronaldo ee Manchester City ay ka dhigayso inuu u babac dhigi karo Lionel Messi oo ku biiray koox awood badan, loona arkayay inay tahay koox u damaanad qaadi karta Ronaldo hanashada koob iyo koobaba. Pep Guardiola ayaa maanta la weydiiyey sheekada ku aadan in Cristiano Ronaldo inta uusan suuqa xirmin uu kusoo biiri doono kooxdiisa, walow labada shaqsi ee kasoo kala jeeda wadamada Spain iyo Portugal cadaawad ay u dhexayso marka dib loogu laabto waayahoodii Barcelona iyo Real Madrid. Pep Guardiola waxa uu ku jawaabay sida tan: Wax badan kama oran karo. Cristiano Ronaldo waa ciyaartoy ka tirsan kooxda Juventus. Waxay ila tahay in weli uu yahay ciyaartoy Juventus ah. Wax intaa ka badan kuma dari karo aniga. Waxa kaliya aan sheegi karaa waa in 3 ama 4 maalmood ay ka harsan yihiin waqtiga suuqa kala iibsiga uu xirmi doono. Wax kastana waa ay dhici karaan, laakiin anigu shaqsi ahaan waxaa jira ciyaartoy yaryar oo uu ka mid yahay Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi oo laf ahaantooda go'aansada halka ay ka ciyaarayaan. Door hogaamineed ayay ku leeyihiin wadaxaajoodyada iyo wax kasta oo ku saabsan halka ay dooranayaan inay ka ciyaaraan. Anigoo halka aan hadda taaganahay waa inaan dareensanahay inaan aada ugu faraxsanahay kooxda aan haysto. Cristiano Ronaldo isaga ayaa go'aansanaya halka uu ka ciyaarayo. Manchester City iyo aniguba ma go'aamin karno. Yeelkeedii sheekada oo halkaasi maraysa, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiriir la sameysay xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Ronaldo si toosa ula hadlay tababarihiisii hore ee Red Devils Sir Alex Ferguson. Sida uu sheegay wargeyska Main ee kasoo baxa magaalada Manchester, qoyska Glazer ayaa dadaal dheeraada u sameeyey maanta ilaa iyo xalay in Cristiano Ronaldo uusan ku biirin kooxdii cadaawadda kala dhexeysa ee Manchester City, taasi oo samankan ka fiican kooxda United marka la eego hanashada koobabka.
Manchester United ayaana Ronaldo u bandhigtay heshiis aan la faahfaahin. Manchester United oo adeegsanaysa Sir Alex Ferguson oo uu Ronaldo u yaqaano aabihiisa labaad, ixtiraam badanna uu hayo, ayaa wargeyska Min sheegay in gelinkii hore ee maanta wadaxaajoodka dhex maray Sir Alex Ferguson iyo Ronaldo kadib in Red Devils xidigeedii hore u bandhigtay qorshe uu ku farxi karo. Sir Alex Ferguson iyo Ronaldo maanta waxay ku wada hadleen taleefanka, waxaanu u sheegay inuu yimaado Manchester United oo uu mar kale noqon doono ciyaartooy muhiima si uu u qabsado shaqadii uu qabyada hore kaga tegay, iyadoo uu booskiisana diyaar yahay. Manchester Unitedna ay u baahan tahay dhaliyo sida Ronaldo oo kale. Mar haddii aabbo uu ka soo hadlo goobaha fagaarooyinka, muhiimad ma lahan ilmaha, sidoo kale wax muhiimada lama siiyo lacagaha. Taasi waa go'aankay sirta Ronaldo ka dhigtay inuu ku noqdo kooxdiisii hore ee Manchester United. Si kale haddii aan u fasiro, CR7 waxa uu noqday wiil uu aabihiis ku celiyey inuu dib u guursado gabar qurux badan oo ay kol hore kala tageen. Ronaldo oo 5 jeer ku guuleysta abaalmarinta xiddiga adduunka wuxuu iminka ku biiray kooxdii ka dhigtay wax walba uu maanta yahay. Manchester United oo ah koox taariikhi ah ayuu dib ugu laabanayaa, shaki la'aanna wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Isagoo aan weli kubadda taaban xiran Manchester United maaliyadeeda tan iyo markii uu ka dhaqaaqay xilli hore, ayaa keliya warka sheegaya in Manchester United uu ku biiray waxaa wareeganaysa saacadda, iyadoo Manchester United hadda lagu xariiqayo inay ka mid tahay kooxaha u sharaxan hanashada horyaalka Premier League sanadkan sabab la xiriirta Cristiano Ronaldo. Si walbaba ha ahaatee, Cristiano Ronaldo waa xidig guda abaalkii loo galay. Wuxuu awoodi karay inuu Manchester City ku biiro, qaato lacaga badan, la xisaabtamo Messi oo ku biiray koox xidiga badan haysata, balse waxa uu ka doortay ku biirista kooxdiisii hore ee Manchester United oo la aaminsan yahay in mashruuc ahaan aysan hagaagsanayn. Laakiin Cristiano haddii uu Red Devils kubadda cagtu kaga fadhiisto, waxa uu noqon doonaa halyeyga iyo xidiga loogu jecel yahay taariikhda kooxdaasi. Adiga aragtidaada kusoo qor qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad u xiistay warbixinada aan halkan soo dhigi jiray, dib ayaan u bilaabi doonaa. Adiguna muuqaalkan like saar si aan ugu dhiirado in muuqaalka xiga aan dhowaan idinla wadaago. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho.